Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa munaasabad casho sharafa magaalada Hargeysa ugu sameeyey musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee ku matali doona doorashooyinka golaha wakiilada ee gobolada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal, oo ay weheliyaan musharaxiinta golayaasha deegaanka degmooyinka darajadoodu tay 1 ee Berbera, Hargeysa iyo Boorama. Munaasabadana waxaa kasoo qayb galay gudoomiye xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Axmed Cabdidheere, wasiire ka tirsan xukuumadda, wax kala duwan oo ka socotay hay-adaha dowladda, garabyada kala duwan ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, siyaasiyiin. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaasha xisbiga Kulmiye ee gobolada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal, Saacad Cilmi Guuleed, Cabdiraxmaan Jaamac Xadhiye iyo Cabdiqaadir Daahir Axmed.
Ilaah uga baryaynaa inay dhammaantood murashaxiinta madashan ku sugan ay soo baxaan oo in munaasibad tan la mid ah ama ka qurux badan aynu insha Allahu kariim iskugu iman doono, innagoo raynrayn iyo wanaag iyo xafladeyn isku soo noqon doono dhammaanteen. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad ba mahadsan tihiin. Madashu way noo furan tahay, ku soo dhowaada.
Dhabar adayg baa laakiin loo baahan yahay. Nin aan dhabarka adaykaysani waxba ma qabta dee. Insha Allah dhabar adayga hala guulaysto. Waa kii tima caddaba lahaa, lama helo wadaadoo waxaan cidi ku hawsheena naftaa loo hantaaqaa. Waxaad hiigsa leedahay dee waxaynu hiigsanayno waa inaynu nafta u hurnaa insha Allah bismillaahi kariim, guushuna wayna raacaysaa.
Maadaama dadkii naga horreeyay ay dhismaha dowladnimo iyo kaa qarannimoba ay ka soo qayb galeen oo ay soo gaadhsiiyeen, idinkuna inaad halkaa la soo gaadhsiiya aad ka sii qaadaan, dhistaan, wanaajisaan magaalooyinkeennana. Saddexda magaalo ee waaweynna dee waxaynu leenahay waar tuulooyin waaweyn bay naga noqdeene, meelihii dadku ay lahaayeenee dadku ay ku nasanayeenna waa dadaasheen runtii, intaana ku dara.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo wasiiradii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Doorashadan iminka aynu sugaynaa marka labadooda laysku daro waa doorashadii sideedaad. Sideed doorasho xisbigani soo galay. Ilaahay baa mahad leh. Sideeddaa doorashaba guuluu ka soo hooyey. Sideeddaa doorashaba kow, number one iyo number two ayuu ahaa dalka oo dhan, ama one buu ahaa ama two buu ahaa. Waxaana u sabab ahaa maamulka xisbiga oo xisbiga runtii u maamulayey ama u maamulaya si lagu wada kalsoonaan karo.
Intii ugu badnayd criteria-dkii qof musharaxii uu mari lahaa. Marka aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa, waanan idinku hambalyeynaya inaad halkan timaadaan. Insha Allahu waynaynu guulaysan doonaa.
Waxaan idiin rajaynayaa, ma ogtahay, guul. Waxaan halkan caawa iskuulkii yeedhnay bal horta dadaalkii badnaa iyo dagaalkii badnaa soo gasheen inaan xoogaa idin lowsiino oon idaan idinla ogeyn aan idin taabsiino.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Axmed Cabdidheere.
Wixii tala ah iyo wixii tusaale ah iyo wixii xisbigu idin odhanayay oo idinkula talinayey iyo ereyadii la isticmaalayey iyo waxa inoo bannaan haddaynu nahay xisbiga Kulmiye musharaxiintiisa iyo waxa aan inoo bannaanayn intaba, runtii waxaanu isleenahay waxaa ku soo koobteen buugga oo akhrisan doontaan oo aa ku dhaqmi doontaan sida aan rajaynayo. Munaasabadeennu waxay daaran tahay inaynu isu nimaadno, sidaa isugu nimaadno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo aan idiin baryayaa inaad noqotaan musharaxiinta intiina halkan fadhida iyo inta aanu wiigga dambe ugu qaban doono saddexda gobol ee kale, dhammaan xisbiga Kulmiye in Ilaahay ku guuleeyo musharaxnimada ay u sharaxan yihiin, hadday golo degaan yihiin iyo hadday golo baarlamaan yihiin labadaba.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.